Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobadaad ku daawan doontaana hadduu rabiidma waxaa ka mid noqon doono dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo mar kale shacabka Soomaaliyeed u dirtay fariin ku aadan degniin cusub oo la xiriirta weeraro Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay ka geystaan magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa cabsi xoogan oo magaalada ka jirto iyo fariinta ay soo saartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxay tahay cabsida laga qabo weeraro kale oo qaraxyo ah oo Al-Shabaab ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho iyo dowladda oo qirtay cabsida amni ay jirto? Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo digniin u diray shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan feejignaan dhinaca amniga ah. Cabsida iyo qalqalka amni ee ka jira magaalada Muqdisho ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamij wareedkeenna. Qodobada kale oo aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Muqdisho oo weji kala yeelatay kadib qarxyadii xooganaa ee Sabtidii toddobaadkan ka dhacay. Waa sidee xaaladda Muqdisho saakay? Barnaamij wareedkan ayaanu ku gorfeyn doonaa. Wararkeena kaleeto waxaa ka mid noqon doona dowladda Turkiga oo qaaday tallaabo cajiib ah kadib qarxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toos ugula hadlay madaxweynaha dalka Turkiga iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen oo xogo dheeraada laga helayo ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale oo daawa doontaa waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qiil u sameeyey safarada macnodarada ah oo ay madaxda maamul goboleedyadu ugu safrayaan dalka dibaddiisa. Haddaba muxuu madaxweyne Xasan Sheekh ka yiraahday eedihii loo jeediyey oo uu dalka dibaddiisa safaro ugu aaday iyo madaxda maamul goboleedyada safaradii ugu aadeen dalka dibaddiisa oo uu si kulul kaga hadlay dadka isaga dhaleeceynayo? Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa iyo qodobada iyo kuwo kaloo xasaasi ah ayaan idiin haynaa. Hase haatee marka hore daawadayaal, dhammaantiinba waxaad ka codsanayna inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalkan like dhadaan, sidoo kale la wadaagtaan saaxiibadiina kale. Mahadsanadiin. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed mar kale u dirtay ee digniin cusub oo la xiriirta dhinaca amniga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hirgelisay hay-adda musiibooyinka qaranka kadib qaraxii Zoobe ka dhacay ee Sabtidii toddobaadkan. Waxaana uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay feejignaan dheeraad ah ay muujiyaan. Waxaa isaga oo carabka ku dhiftay inay suuragal ay tahay weeraro kale oo ay dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay geysan karaan. Sidoo kale wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu xusay in shacabka Soomaaliyeed loo baahan yahay inay kordhiyaan feejignaantooda ku aadan dhinaca amniga marka ay marayaan wadooyinka qaar ee Muqdisho, islamarkaasina ay ciidamada amniga kala shaqeeyaan sugidda amniga magaalada Muqdisho iyo sida laguga hortegi lahaa falalka amniga lidiga ku ah, sidii loo heli lahaa wada shaqeynta shacabka iyo hay-adaha amniga. Si kastaba ha noqotay, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa fariintan uu diray shacabka Soomaaliyeed waxay muujinaysaa in weli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hayso xog la xiriirta qaraxyo kale oo ka dhici kara magaalada Muqdisho. Qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa inta ugu badan khasaare ay kasoo gaareen dad shacab ah. Dhinaca kale, haddii aanu fiirino wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho oo jawi kala gashay kadib qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee Sabtidii toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe, waxaa hadda la dareemayaa in weli uur ku taallo iyo weliba raadreebka tiiraanyada la dareemayo, burburka dhismayaashii qaraxyadu saameeyeen iyo midadka weli la tuhunsan yahay in derbiyada dume ay ku hoos jiraan ayaa ehladoodu ay ka maqan yihiin 2 maalmood kadib. Weli waxa ay ka raadinayaan halkii qaraxyadu ay ka dhaceen iyo dhismayaasha hoostooda. Inkastoo gaadiidka iyo noloshuba si tartiib tartiib usoo laabanayaan oo reer Muqdisho dareen ahaan la qabsadeen dhacdooyinka nuucan oo kale ah, haddana dadka qaar ayaa weli qalbiyadooda holac uu ka dhex shidan yahay dadkii ay waayeen awgeed. Weliye Cabdulaahi Jaamac oo 17 sano ka hor ee ka cararay magaalada Muqdisho, kana mid ahaa saxafiyiintii idaacaddii iyo TV-ga Horn Afrik, ayaa la xaqiijiyey inuu ka mid noqday dadkii ku dhintay qarxyadii darad ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Marka laga soo tago khasaaraha nafeed iyo weliba midka hantiyadeed oo xargagoos noqday, ayaa haddana waxaa jira jawi ka duwan kii la dareemaya saacado ka hor. Dhalinyaro badan oo is abaabulay islamarkaasina isxilqaama ayaa bilaabay saacadihii lasoo dhaafay inay caawiyaan dadka dhaawacyada iyo weliba kuwo kale ee ku sugan cisbitaalada Muqdisho. Dhallinyaradan ayaa qaarkood dhiig u shubayo, kuwo kale dhaqaale ayay weydiinayaan dadka wadada marayo, halka ganacsatada wixii awoodeen ay ku taakuleeyeen islamarkaasina ay ku bixiyeen sidii loo gaarsiin lahaa dadka waxyeeladu ay gaartay. Tallaabadan ayaa lagu bogaadiyey dhalinyarada reer Muqdisho oo la soo baxay kaalin muhiim ah, islamarkaasina dhiig iyo dhaqaalaba wixii awoodaan ay ku bixiyeen goobaha la cayimay ee dadka lagu gurmanayo.
Dadka qaar ayaa soo jeediyey in dowladdu ka faa'iidaysato qirada dadka shacabka ah oo ay dagaal toos ah ku qaado Al-Shabaab, lagana cirib tiro dalka oo dhan si nabad waarta dalka ay kaga dhacdo. Hase haatee, dhowr jeer ayay qaraxyo lagu dhammaaday ay dhaceen oo aysan jawaab laga bixin ama cashar laga baran. Sababtan waxay tahay in marar badan sidaan oo kale dad muhiima lagu waayey qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho oo dowladdu ee falcelintii laga sugayay aanan laga helin. Geesta kaleetana haddii aanu fiirino, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayayo inuu qiil u sameeyo safarada macnadarada ah ee uu dalku dibaddiisa madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada ku tegayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gelinkii dambe ee shalay warbaahinta la hadlay markii lasoo gabagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaran ee maalmo ka socda magaalada Muqdisho ayaa hadallada uu jeediyey si weyn loo fasiray, iyada oo uu madaxweynuhu difaacay sida hadaladiisa laga dheehan karay madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya safarada ay ku tegayaan dalka dibaddiisa. Madaxweynaha ayaa sheegay in madaxda Soomaalidu aysan kala aragti ahayn markii ay joogto lama caamilka caalamka, isagoo xusay in haddii mas-uul ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada uu safro oo uu sido fariin ay madaxda Soomaalidu ka midaysan yihiin. Caalamka jecel inuu garab istaago Soomaaliya waan u mahad celinaynaa, waana booqanaynaa safarada aan aadeyno aniga iyo madaxdan kale. Nin kasta waxa uu caalamka u sidaa fariin aan ka midaysannahay, taasi ayaa caalamka kula macaamilayna, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay kalsooni ku qabaan madaxdooda, isagoo ku celiyey in laba loo kala baxo, islamarkaasina meel dhexe oo la istaagay aysan jirin, taasi ugula jeedo in Shabaab aad la jirto ama dowladda aad la jirto. Hase ahaatee, hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badan waxay ku fasireen in madaxweynuhu uu qildayayo safaradii ugu dambeeyey ee tarabeelka ahaa ee uu dalku dibadiisa ku aaday. Dad badan ayaana siyaabooyin kala duwan ku dhaliilay, iyadoo dalka ay ka jiraan xaalado abaara ah, in madaxweynaha iyo madaxda goboladuba safaro macnadara ah ay dalka dibadiisa ay ku aadaan, iyadoo lacagahaasi safarada ku baxayana loo heli karo in la siiyo dadka la dhibaatoonayo abaaraha wadanka ka jira. Isku soo wada duub, hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday mid isdifaaca sida ay qabaan falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda. Geesta kaleetana, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa qaaday tallaabo la yaab leh kadib markii uu dhacay qaraxii Zoobe. Saacadihii lasoo dhaafay kadib qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaa iska soo dabadhacaya fariimo ku aadan qaraxii Zoobe iyo sida dowladaha xiriirka dhowlo leh Soomaaliya ay kaga xun yihiin. Madaxweynaha ee dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa qaaday tallaabo aanan la filanaynin, islamarkaasina si deg dega ugula soo xiriiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa la sheegay in kool saacado badan oo dheer qaatay uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo kaga tacseedeeyey dhibaatada dadka shacabka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa la sheegay in kool saacado badan qaatay uu kula hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kadib qaraxyadii khasaaraha geystay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Erdogan ayaa cambaareeyey weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan Zoobe, 29-kii Oktoobar, waxaana uu Alle uga rajeeyey naxariistii janno dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Erdogan ayaa sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey in Turkigu uu garab taagan yahay Soomaaliya, islamarkaasina ay sii wadi doonaan taageeradooda ee xoogga ay siinayaan Soomaaliya ee ku aadan la dagaalanka waxa loogu yeera argagixisada. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana maalmaha soo socda la filayaa in gurmad caafimaad ay usoo dirto Soomaaliya. Sidoo kaleetana qaar ka mid ah dhaawacyada qaraxii Zoobe 2 loo qaado dalka Turkiga si halkaasi loogu dabiibo. Turkiga ayaa Soomaaliya ka taageera dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin tababarada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo meeraya barnaamij wareedkaad kala socotay warbaahinta Somali Weyn Production. Tan iyo kulanti dambe, nabad warsan.